سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد. أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 18aad ee Suuratu Racdi ka mid ah. Waxaa naloo soo sheegay aayaadkii naloogu miisaalinhayay xaqa iyo baadilka, dadka xaqa ku socda iyo dadka baadilka haysta. Baadilkii xaqu siday u muuqanhayaan labaduba say u legdamahayaan, laakiin ciribta iyo guushu in ay ku dambaynaysa xaqa, kaasaa nala soo tusaaleeyey. Halkan waxaana laga tusaalaynhayaa dadka xaqa ajiiba oo raaca cirib samidooda iyo dadka xaqa aan ajiibin cirib xumadooda. Markaas haddana waxaana la tusaalaynhayaa qofka xaqa og iyo qofka xaqa ka indhala sida ay yihiin. Kolkaasaa waxaana la leeyahay dadka xaqa garanhaya waa dadka caqliga leh, dadka caqliga leh ee ulul albaabka la yidhaahdo tilmaamahoodii baa markaa naloo faahfaahin doona. Liladiina kuwii istajaabuu ajiibeen lirabbihim rabbigooda ajiibeen waxaa u sugnaaday alxusnaa xaalo wanaagsan. Kuwa Rabbigood ajiibay oo rumeeyeen, rasuulkiisa raaceen, qur'aankaa rumeeyeen, raaceen qur'aankaas, ku camalfaleen, xaqaa sidaa uu yahay u garteen, waxay leeyihiin alxusnaa xaalad wanaagsan bay leeyihiin ee janno iyo rida Ilaahay ah. Waaladiina kuwii lam yastajiibuu aan ajiibin lahu lilaahi aan ajiibin, low anna lahum haddii u sugnaan lahaa maa fil ardi arlada wixii ku sugnaaday jamiican xaal uu dhan yahay, wa mithlahu kaa masalkiisana macahu maca maa fil ard arlada wixii ahaaday macooda uu ahaan lahaa, laftadow way isfuran lahaayeen, bihi kaasay isku furan lahaayeen. Laftadow anfusahum nafsadooda way furan lahaayeen, bihi bimaa dukira min alcadaabi cadaabkay uga furan lahaayeen. Ulaa'ika kuwaa lahum waxaa u sugnaaday suu'ul xisaabi xisaabka kiisa xun, wa ma'waahum hoyadkooduna jahannamu jahannamo weeye. Wa bi'sal mihaadu gogol oo la goglado iyo meel la fadhiistana yaa baas leh, hiya jahannamadaa weeye. Kuwa aan ajiibin xaqa ah ee Ilaahay aan ajiibin, aan rumaynin, aan raacin rasuulka uu soo diray, qur'aanka Ilaahay uu soo dejiyey aan raacin ee ka leexdaayoo baadilkii u leexdaa, xaalkoodu sida qiyaamadu ahaan hayaa naloo sheegayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii ay u sugnaan lahayd maalintaa qiyaamada la keenayo arlada wixii ku sugnaa oo dhan, mulki iyo maal iyo madaxnimo iyo jaah iyo raaxo, wax alla wixii adduunyada ahaa oo dhan maalintaa gacanta haddii loo geliyo oo la yidhaahdo waatan adduunyadii oo dhana qaata, intii adduunyaday ahayd in la mid ah loogu daro oo la yidhaahdo intaan oo adduunyadii la egna waatane ku darsada, haddii la odhan lahaa waxba kumayna faleen, way isku furan lahaayeen.
Waxay dooni lahaayeen intaba inay inta bixiyaan nafsadooda un cadaabka laga nabadgeliyo, kaasay dooni lahaayeen. Hadda maalintaas ayagoo keligood ahay imaanhayaan, maal iyo darajo iyo jaah iyo saaxiibo iyo waxba toona aan lahayn, oo wax alla wixii adduunyadii ay jeclaayeen ee darteed xaqay uga leexdeen, darteed xaqay uga tageen, darteed rabbi ay u caasiyeen, waxba ayagoon ka haysanin bay halkaa tegayaan. Haddaba waxbaba ma haystaane, maxay isku furan hayaan? Waa laiska qadarahayaa haddii hadda waxba ma haystaan oo waa kaasoo keligood bay yimaadeen, laakiin adduunyadii oo dhan maanta iyo in lagu daray inteed kaloo lagu daray haddii maanta loo keeni lahaa, waxba kumay faleen baa laleeyahay. Waxay ka jeclaan lahaayeen intaba in inta laga qaado nafsadooda un cadaabkaa laga nabadgeliyo, sidaasay jeclaan lahaayeen baa laleeyahay. Taasu waa wax tilmaan oo xaalooyinkooda dambe nalooga tilmaamahayo, sida rafaadka haysta, dhibaatada haysata, sida maalinta ay u qoomamaynhayaan, siday u jeclaanhayaan wax kastaba muxuu ahaa ha ugu fadhiye ah in maanta uun cadaabka laga nabadgeliyo. Taa way leeyihiinoo waa mid waa naloo sheegay. Mid kale Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday suu'ul xisaabi, xisaabka kiisa xun, xisaab xun oo adag oo camaashoodii xuxumayd loo xisaabahayo kaasay leeyihiin. Taasuna waa xaal oo xumaanyaalkooda ka mid ah oo naloo sheegay ee labaad. Mid saddexaad, wa ma'waahum hoyadkoodu jahannamu, jahannamo weeye. Meesha ay ku hoyan hayaan ee muxuuha u ah meesha guriga u ah waa jahannamaa laleeyahay. Taasuna waa mid saddexaad. Mid afraad, wa bi'sal mihaadu, gogol baa baas leh, meel lagu hoydo oo lagu nagaado oo muxuu aha la seexdo yaa baas leh, hiya jahannamadaa weeye. Dadkii xaqa ka leexdeen afartaas tilmaamood oo axwaalkooda aakhara ku saabsan yaa naloo sheegay, oo midba ay tusinayso hoogga iyo rafaadka haysta ay tusinayso, oo nalagu tusaaleeyey adduunyadii darteed xaqay uga leexdeen maalintaas waxba inayna ka anfacaynin, qoomamo iyo shallay waxaan ahayn. Afaman qof yaclamu og annamaa kii unsila la dejiyey ilayka adiga laguu dejiyey min rabbika rabbigaaga xaggii lagaaga dejiyey alxaqu xaq inuu yahay og oo sidaas ogaal kaa qaba, kaman man la mid yahay huwa asagooba acmaa indhala. Innamaa yatadakkaru waxaa waansama ulul albaabi caqliyaalka kuwa u saaxiibka ah. Markii sidaa naloo soo caddeeyey kan xaqa ajiiba iyo kaan ajiibin mid walba ciribtiisa naloo soo sheegay, Ilaahay markaa wuxuu leeyahay war qof og oo ogaal oo mustamir ahoo daa'im a qaba kii laguu soo dejiyey nebiyow calayhi salaatu wasalaam xagga rabbigaa lagaaga soo dejiyey xaq inuu yahay og oo xaqnimadiisa garanhaya, rumaynhaya, raacahaya, baadilkii ka tegahaya, xaqa sidaa u daba soconhaya oo xaqaa sidaa uu yahay u garanhaya, mid ma la mid yahay indhala oo kaa laguu soo dejiyey xaqnimadiisa ka indhala? Mar hadduu qofku xaqa ka leexsan yahay waa wax indhala oo kaleeto, marka kaama la mid yahay baa Ilaahay leeyahay. Haddaba waa iska garanaysaa qof wax arkahaya oo xaqiisuu yahay u garanhaya iyo qof ka indhalaba, bal inuu garta iska daaya indhihiina la oon arkayninba waxaan arkaynin la mid ah, isku mid ma aha laleeyahay. Waxaa waansama baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala dadka caqliga leh oo ulul albaabka la yidhaahdee cuquusha u saaxiibka ah, dadkaasaa waansama oo markii waxay maqlaan iyo waxay arkaan ku caqli qaata, indhahoodu waxay arkaan qalbiga kaga fikira, dhagaha waxay ka maqlaan qalbiga kaga fikira, ee baadilkii xaqa kala sooca, aayaadka koonka ay arkahayaan ku caqli qaadanhaya oo markaa xaqnimada ay tusinhayaan u garanhaya, aayaadka tansiiliga iyo dhagahooda ay maqlahayaana lagu dul akhrinhayo ku caqli qaadanhaya, caqliga kaga fikirhaya, dhabnimada iyo xaqa say u garanhayaan garanhaya, kuwaasaa waansama yaa Ilaahay leeyahay. Kuwaasaa markaa tilmaamahooda naloo sheegaya. Aladiina hum ulul albaabka, aladiina kuwii weeye yuufuuna oofiya bicahdillaahi Ilaahay ballankiisa oofiya, walaa yanquduuna aan burinin almiithaaqa ballanka ay qaadeenna aan burinaynin. Kuwa ulil albaabka ah Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waa kuwa oofiya ballanka Ilaahay oofiya ballanka.
Kii hore ee qadiimka ahaa ee Ilaahay uu ku qabtay bani aadamka aabbahood Aadam dushiisa ayagoo jooga, halkaa Ilaahay uu kuga qabtay ballanka oo Ilaahay uu yidhi alastu birabbikum, rabbigeen miyaanan ahayn, oo markaa ay yidhaahdeen qaaluu balaa, nacam Rabbiyow Rabbigana waa tahay, oo markaa nafsadoodii markhaati uga dhigay. Kaasu waa ballan oo horay u horreeyey sii qaadeen. Ballanna waa midkaa rususha Ilaahay uu la soo diro, kutubta uu soo dejiyo oo la xusuusinhayo iimaankii hore, oo markaa Ilaahay uu kula ballamahayo, rusushiisa uu kula ballamahayo, kitaabka dhexdiisa uu kula ballamahayo in ay rumeeyaan oo xaqaa siduu yahay ay u raacaan. Ballanka caam baan ka dhigaynaa oo waxaa soo gelahaya wax alla wixii Ilaahay uu faray fartoomidiisa. Waa ballan lagaa rabo in aad oofiso. Wax alla wixii Ilaahay uu kaa reebay ka haridiisana waa ballan lagaa rabo inaad sidaas ayadaa uga harto oo wax Ilaahay kaa reebay aadan samaynin. Taa waa ballan Ilaahay. Waxaa soo gelahaya ballanka Ilaahay. Ballamadaas waxaa ka ratibmaya dadka mucaamaladiisa iyo dhexdooda ballamada ay kala qaadanhayaan, becshiraha iyo waxyaalka kaleetaba ballamada dhexdooda ay qaadanhayaan, xagga mucaamalada dhexdeeda ka imaanaysa, taasuna way ku xiran tahay oo ballanka Ilaahay bay soo gelaysaa oo ka ratibmaysaa. Ballanka dhan kastaba ha ahaadee ballamadaas kuwa oofinhaya kuwaasaa ulul albaab la yidhaahdaa, kuwa caqliga oo saaxiibka aweeyaa leeyahy. Taasu waa tilmaanta ugu horraysa ay leeyihiin. Ballankaas waxaa soo gelahaya salaadiibaa soo gelaysa, soonkiibaa soo gelahaya, xajkiibaa soo gelahaya, runtiibaa soo gelaysa, iimaankiibaa asal u ah. Waxa weeyaan wax alla wixii Ilaahay oo faray oo dhan waxaa soo gelaya, xaaraamta aad ka hartoo dhan baa soo gelaysa, nooc kastaba ha ahaadee. Waa ballan guud oo muxuu ahaa inta ka dambaysa oo dhan ay soo gelayaan. Walaa yanquduuna aan burinaynin almiisaaqa, miisaaqaasna aan burinaynin, ballanka adag oy qaadeen aan burinaynin. Mar haddii la yidhi way oofinhayaan, waa laga fahmayaa inayna burinaynin. Markaa mafhuumka halkaa hore laga fahmayey kaasaa halkaana lagu caddaynhayaayo. Waxaa leeyahay aan burinaynin ballankay qaadeen, sabab kastaba ha ahaatee aan burinaynin oon ballankii ka baxaynin. Waa tilmaan labaad oy leeyihiin. Waaladiina weeye yasiluuna xiriirinayaan maa xiriirinayaan amarallaahu Ilaahay u amray bihi maagaas an yusala in la xiriiriyo. Tilmaanta saddexaad ay leeyihiin waxa weeyaan in ay xiriirinayaan wax alla wixii Ilaahay uu amray in la xiriiriyo, oo muxuu ahaa xaqa raacidiisii oo xaqa la xiriiriyo, daacada Ilaahay la xiriiriyo. Ilaa qofku waajibaadka camalkiisaa markuu gudanhayo wuu xiriirinhayaa, waa wax maskaxdiisii iyo caqligiisa iyo tafkiirkiisii iyo camalkiisii uu la xiriirinhayo. Oo qofku camalkiisa iyo waajibkiisa markuu gudanhayo xiriir buu la leeyahay, caqligiisa yaa xiriir la leeyahay, fikradiisa camalkiisaa xiriir la leh, waa qof xiriirinhayo weeyaan. Xiriirintaa waxaa soo gelahaya rasuulkii la xiriiriyo, la weyneeyo, la ixtiraamo, la raaco oo lagu daydo. Qur'aankaasaa soo gelahaya, aad xiriirisid qur'aankaas oodan goynin, oo macnaha aad akhrisid, aad muxuu ahaa faajafaajootid, aad baartid, aad ku camalfashid. Xiriirintaas saas waa taasaa soo gelaysa. Waxaa soo gelaya riximkii iyo qaraabadii iyo wax alla wixii xuquuq kugu lahaa, xaqul qaraaba ha ahaato, xaqul iimaan ha ahaato, xaqul jiwaar darisnimada xaqeeda ha ahaato, wax alla wixii xaq kugu leh dadka mucaamalaadkiisa xaggiisa iyo xaggii Ilaahay, xuquuqullah, xuquuqulcibaad, dhammaantoodba waxaa la doonayaa qofka mu'minku inuu garanhayo oo xiriirinayo. Haddaba waxa weeyaan dadka ulil albaabka ah ee caqliga kuwa oo saaxiibka waa kuwa xiriirinhaya Ilaahay wuxuu amray in la xiriiriyaa. Wayakhshawna cabsanhaya rabbahum rabbigoodii ka cabsanhaya, wayakhaafuuna ka cabsanaya suu'al xisaabi xisaabka kiisa xun ka cabsanhaya. Tilmaanta afraad oo ay leeyihiin waxa weeyaan Rabbigood bay ka cabsanhayaan, ayagoo sidaasa oo wax alle wixii Ilaahay amray xiriirinhaya, ballanna la ballankii Ilaahay oofinhaya oo waxba aan ka tegaynin, haddana Rabbigood bay ka cabsanhayaan. Camalka gudashadiisa Rabbi bay uga cabsanhayaan, oo waxay ka cabsanhayaan camalkaas in ay nusqaamiyaan oo waxyaalo fasaad u keenahaya xagga qulubta iyo tusus uula imaanaya ha ahaato, ama xagga aadaabtiisa iyo shuruuddiisa iyo arkaantiisii oo wax ka tegaya ha ahaatee, camalka inuu ka fasaado way ka yaabahayaanoo way ka cabsanayaan. Ilaahay cadamadiisa iyo jalaalkiisana way la cabsanhayaan. Darsigeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.